Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa sida ugu fudud uguna mac oo loo sameysto digaaga markay marti kuusoo socoto camal. Ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya si asxaab badan uga faa'iidaan. Welcome all. Inta waxaan ku haystaa digaag, waa nuskiilo bar, waa nuskiilo iyo bar oo digaag ah aan si wanaagsan usoo dhaqay, waa nadiif. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal aan soo diyaarsaday. Marka insha Allah asxaabta ila socda. Inta waxaan ku haystaa xawaaji cumin waaye, xawaajiga shiidan, midka dhudhuubkaan soo tumay, yacni intaa dabka saara aan tumay kabacdi. Waxaa kaloo inta ku haystaa oo maxay ahayd ah wax yar oon badnayn asagane oo chicken masala ah, waa chicken masala. Okay, qasab waa inaa ku dartid. Sidoo kale waxaa inta ku haystaa paprika, barbarooniga shiidan oo guduudan. Paprika asagani maasha Allah aada buu u fiican yahay, caraf buu kaaga dhigayaa. Asagana waa kusoo darsanaysaa. Waa kaasaa qiyaasta paprika, waa qaada buuxdo. Qiyaasta hoose ayaan kugu soo qorqorayaa. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa isagana oon badnayn curry powder, curry powder oo maxay aheeday basbaas leh. Noocaana isticmaalaa curry powderha, kana isticmaalaa. Wax yaroo basbaas uu u yeelayaa, kaaliska arag, dhadhan wanaagsan buu noqonaya, laakiin kuma badinin, waa ujeedin waayo caruura cunaayo, marka laguma badinin. Maraq digaag jumbo seasoning wax yaraan ku daraynaa isagana oon badnayn, nus camal qiyaasta. Asxaabta waa ujeedinaa filayaa waxyaabahan kusoo dardarooyo. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa toon. Toonta laba jabay ahayd, laba kuus aan mooyaha kusoo tumay. Sidoo kale liin dhanaan ayaan kusoo darsanayaa. Liin dhanaanta jab yariisay ahayd, dhadhan wanaagsanay u yeeleysaa. Qasab waa inaa kusoo darsatay liin dhanaanta ayadane. Haddaa haysanin yogurtka ayaa ku darsanaysaa, plain yogurtka. Asxaabe, saliidaan kusoo darayaa. Saliidda qiyaasteeda waa 2 qaado iyo bar, inta kugu filanyaa. Wax yaroo cusba haddana kusoo daray, qaadada afkeeda hore oo cusbo ah, wax yar oon badnayn. Intaas ayay ka kooban yihiin isku dardarkeena. Hadda waxaan sameynaya waa isku mix gareynayaa si fiican, kor iyo hoosa iska gaarsiinayaa. Insha Allah ila socda asxaabteyda. Waan hubaa haddaa sidaa u sameysatid inuu dhadhan wanaagsan yeelanayo, caraf badan eh, maasha Allah eh, sida kuwa restaurantka camal. Marka insha Allah waxaan filaya inaad ka heli doontaan sidaan fudud aan u sameysanayo digaaga. Maasha Allah, maasha Allah, waa si wax yaroo fudud oo simple ah oo guriga aad ka helaysid insha Allah. Wakaa marka wakaas hadda si wacan baa isku gedgediyey. Waxaa sameynayaa inaan daboolaa rabaa oo adiga muddo aan ka maqnaano. Marka asxaabta waa ujeedinaa filaa, diyaar waaye. Marka diyaar waaye, si wanaagsana u mariyey, kor iyo hoos waa iska dhexgeliyey. Hadda waa daboolayaa, waxaa ka maqnaanayaa adigu 30 daqiiqa kaamil aa ka maqnaanaya. Markay jirka ka gasho ayaan isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah marka uu si fiican dhexda iskaga galo, 30 daqiiqo kaamil aan ka maqnaado ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Ila socda. After 30 minute waa kana asxaabta. Waxaan soo qaatay weelkii aan ku foornada ku gashan lahaa iyo aluminium foil aan dhexda soo saaray. Wax saliid ah marinin, waa iska caadi, kaagama dhagaayo. Waxaan soo qaatay digaagii, waa kana, maasha Allah, cabaara ka maqnaa. Hadda waa kasoo maxeeda intaas soo saaranaya, waana dubeynaa insha Allah. Asxaabey, waa qaabka ugu fududa u sameysan kartid digaag maasha Allah la shiilay. Adi hadhow wuxuu kusoo baxaa inaa shiisho camal uu noqonayaa, yacni qurux, caraf, dhadhan wanaagsan, ma garat? Marka insha Allah saan u sameysaa ku dhihi lahaa. Asxaabta wakaasaa hadda waxaa gelinayaa foornada, wuxuu ku jirayaa adigu 180, adigu 180.
Wuxuu ku jirayaa foornada 40 daqiiqo kaamil ah, 40 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo, ma garatay? 45 daqiiqo aduu iska leh ayuu ku jirayaa foornada. Insha Allah after 45 minutes ayaa isku soo laabaneynaa, suu kusoo baxo aan isla aragno. Ta kale asxaabta, waxaan ka hilmaamay wax yar oo maxeede korka aan uga daadinaya ayaa rabaa inaan sameysto. Waa barbarooniyaal kala noocaas, jaalo, guduud iyo cagaar, soo iyo basal jab ayadane. Intaana rabaa inaa isku shiilo. Dabka waxaa soo saaranaya digsi, waa isku shiileynaa insha Allah, ila socda. Wax yaroo saliid aan kusoo shubay weelka. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa basashii iyo qudaartii. Hal maraa jug ku siineysaa, hal mara iskugu dareysaa, ma fahanti? Wax la kala reebayo mala. Dabkaa ku karinayana waa dab iska medium ah, kaama gubanayso. Soo asxaabteeda, wakaasa intaanaan isku shiileynaa sidii beerkii camal. Adi 3 daqiiqo camalaa dabka u dheereynaysaa, kabacdi waa ka dejinaysaa. Insha Allah ila socda asxaabta. Saa ujeediinba wuu noo karooyaa. Markuu karo xoogo uu isku dhex shuuqaa, yacni wax yar uu noqonayaa. Saa ujeediin hadda cabaara aan gedgedinayo. Waxaan kusoo darsanaya wax yar oo cusbo ah. Cusbada ha ku badinin, wax yar oo meel dheer ah. Kabacdi waa isku gedgedinaysaa. Caraf walaahi lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Hadhowdii korkaa uga daadinaysaa. Wow, lagama sheekeyn karo, macaan, caraf, dhadhan wanaagsan buu kugu yeelayaa digaaga. Shiir iyo waa ishilmaameysiin, shiir dhan ma lahaanayo digaagaada. Asxaabta, hadda diyaar waaye, dabka ka damiyey, wax noo dhiman ma lahan, waa ka dejineynaa insha Allah. Marka waka kiina foornada kasoo bixiyey, chickenkii foornada kasoo bixiyey. Saa ujeediinba, maasha Allah, sidaas buu noogu soo baxay. Waa kasoo weel kala soo saaranaya, weel kala soo saaranaya. Hadda waa kasoo bixinaya intaa. Asxaabta, waa kana weelkaa soo saartay. Isla weelkii, yacni bacdii oo saliida ku harharta aan korka kasoo marmarshay, saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qurux, caraf, dhadhan wanaagsan, maasha Allah. Wixii toppingkii iyo alaabtii iyo qudaartii saana ugu soo daadinaysaa. Kaale iska arag, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Digaaga hadda kadib saan ugu sameyso martida, way ka helayaan. Hadduu idin cajabgeliyo videogana, liketa iyo shareka yaan laga bakhaylin. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaah ajra xasanaad idinka siiyo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sidoo kale waxaa idin leeyahay channelkayga kale soo booqda, linkiga hoosa idin soo dhigayaa. Videogana sii share gareeya si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Intaan videogan video isku kulmayn, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
YouTube-ka waa kana magaciisa, Simple Cooks Amira ku qoran. Subscribe-kaasaas u dhufanaysaa, kabacdi kambaleel kasoo baxo waa ujeedaan ayaa tan u riixaysaa, qaybta koraa taabanaysaa. Wixii aan soo dhigo horey kaaga soo dhacayaan. Waa ifahanteena filayaa. Waxaa soo geliyay cuntooyin kala duwan, maasha Allah. Waa kaasa, cuntooyin kaale iska arag ah ayaan soo geliyay insha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga cusub asxaabta qaaliga. Please supportka idinka helo sidaa kan kale ii support gareyseen, maasha Allah. Hadda dhow video aan soo dhigay waa ujeedaan insha Allah. Kusoo dhawaada idin leeyahay channelkayga.
Sababtaan u furtay channelkan waxaa waaye channelkayga kale Amira's Cuisine ayaa cilado ku imaaday oo viewskii iyo wixii baa ka yara yaraaday. Marka asxaabta, waan iskaga soo wareegay, yacni kana idiin soo gelinaya cuntooyinka fudfudud oo dhaqso kasoo tuuran kartaan insha Allah. Asxaabteyda, waan idin dadaali doonaa biidnillah. Adinkana niyadda ii dhisa, subscribe-ka ii saara, ii daawada. Sidaa sidii kii hore ii support gareyn jirteen, kanna ii support gareeya. Ilaahay ajri xasanaada inka siiyo. Hadduu ii hagaagana insha Allah, kaasna cuntooyin kasii wanaagsan kuwaan ayaa idiin soo gelinaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxa ay qabateen wax yar ma ahan. Ilaahay ajari xasanaada inka siiyo. Adinkaa waxaa idinku ahay insha Allah. Intana gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Subscribe-ka ii saara, kambaleelkana furta, saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan. Aada iyo aada u mahadsantiga. Channelka commentiga hoosaan soo dhigayaa, please commentiga iskugu imaada, kasoo raaca. Subscribe-ka iyo like-ta waa xaggiina. Thank you so much.